Xamdi, waa maxay wax dhab u qaadanaysid?
Maxaa tiri, Doctor Ismo?
Waa maxay wax dhab u qaadanaysid?
Inuu waxan iyo wax runa yihiin muranka.
Kelmadda ugu horreysa oo muranku ka yimid dhab u qaado.
Waa si fiican.
Ereyga uu ku yiri qofku, taasaa dhab u qaadanaysaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Absolutely. Wixii ka dambeeyana waxa weeyaan saasaad ku caafimaadaysaa, saasaad xalka ku helaysaa, saasaad dhibka uga baxaysaa, saasaad markaa ku ilaalinaysaa muhiimadda qofka kuu lahaa, kalsoonidiinnii, wadajirkiinnii, gurigiinnii, mustaqbalkiinnii, adigoo caafimaad qaba ayaad kaga baxda qaabkaas. So labadee qof oo idinka idin ka mid ah ee laba gabdhooda tusaale ku bixin karaya haddeertan, yaa tusaaleyn karaya? Labadee gabdhooda wada hadli karaya oo tusaale ku bixin karaya?
Ani kale waa fahmaa de.
Anigana sidoo kale waan fahmay.
Waa labadee qof oo kale oo tusaale ku bixin karaya?
Aniga kow.
Sihaam, yaa kale?
Ani waa la samayn karaa.
Jiitay, ma hubtaa haddeertaan example-kaan bixiyay waa adii ku dhex dhacay?
Haye, hadda waan samaynayaa.
Okay, abuurta idinku hal mawduuc oo marka hore murankiina ka yimaado, kabacdina midkiin ha noqdo midkii markaa muranka keenayey, midkiina ha noqdo markaa midkii markaa dhabta u qaadanayay.
Okay, waa aniga qofkii dhabta u qaadanayay. Yaa inoo abuurayaa?
Haye, anaa ku abuuraya.
So Chicha iyo Aasiya, Aasiya dhabtay u qaadanaysaa, Chichana ayadaa abuuraysaa. Okay, keen marka mawduucii.
Kaba soo qaad Aasiya waa la aroosaya.
Haye.
Aasiya, arooskaaga waa weekendiga soo socdo.
Haye.
Laakiin gabar kale aan Aasiya, arooskaaga walaa waa ogahay next weekend inuu yahay, laakiin ma imaan karo. Gabar kale aan isla shaqeynaa, ayadana walaalkeed aroosaya, arooskaas baan tegayaa marka.
Okay, walaalo, dhib ma laha. Waa mahadsan tahay. Waa caadi. Thank you.
Haye, Aasiya, maxaad samaynaysaa marka adigu?
Waxaan sameynayaa dee arooskaygaan iska qabsanayaa, doctor. Waan aroos gelayaa.
Ah ah ah.
Alla hee, qabadee. Maxaa sameeyey?
Gabadhii walaashay aad ku tiri "Thank you, mahadsani", qaabkee inay inta kugu timaado kugu tiraahdo "Aasiyaay, sorry walaal, aniga arooskaaga imaan waaye", adiguna aad ku tiraahdo "Walaale, thank you", adigoo guulka si gaaray?
Okay, doctor, ma arooskeedaan iyadana tegayaa?
Absolutely.
Yes. Okay, kayga waan dhiganayaa. Xaaladan waan ka baxay.
Maya. Ah ah, kaagay kaba hadli maysid. Markaad ku tirahdid dhib ma leh, waa inaad ku tirahdaa "Thank you walaal, dhib ma leh, dadkaygii inaad timaado ay kuu suurtagali weyday, insha Allah ana kaaga imaanaya."
Absolutely.
Mab saasay Jiijo ugu taallaa.
Psychological ahaan ha loo dhaqmo waa sheekada marka dadka dhan waa ku nacayaan, laakiin dhakhtarismo.
Cid ku nacaysaa ma jirto, qof walba.
Hadday ku nacaan ma qofkay ku hayeen?
Cid ku nici karaysaa ma jirto. Qof kasta wuxuu kugu jeclaanayaa xaqiiqda dhabta ah, dareenka xalaasha ah ee jirkaa uu bixinayo wey.
So waxay dhahaysaa hadda qumayada afka adkeed liima dhahayo?
Maya, yaa ku yiri?
Okay, haye, dadka kale opinion.
Qofka ku dhahayo qumayada afka adkeyd waa qof aan dareenka dareen ahaan dhab ugu qaadantee. Waa laba midkood.
Aad kasoo gudubto ku jira.
Waa midkii frustrationka lahaayoo liqay, kaasaa ku oran karaya, kaasoo kale cuqdada qabaya ku oran karaya qumayada afka dheer la fiiri, aroos kale tegaysa intay kaga ka tagtay, sababtoo calooshiisaa buuxda, laakiin gabadha caloosheeda ma buuxdo. Dareenkeedii dhab bay u qaadatay, waxay kugu tiri "Thank you walaale, hadday kaga kugu suurtagali wadaana kaaga imaan doono insha Allah." So Chicha marka arooskii gabadha kale ka qayb galaysaa, maxay samaynaysaa Chicha? Garantiyeed toddoba baxaaga waa tii taagan iyadoo raaligelin wadata, garantiyeed iyadoo dhabanada kaa dhunkanaysa.
Oo sorry ku dhehayso.
So oo sorry ku dhahaysa. Labadiina maxaa dhexdiina ka abuurmay? Jacayl, waa isbarateen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhexdiina maxaa ka abuurmay? Jacayl, waa isbarateen, iyadoo farxad leh oo Ku rabta oo hadiyad qaaliya soo iibisay, weliba kugu tala gashay. Hakaa dhunkanaysa, ku oranaysa, "Iga raalli laho walaale." Waad isbarateen. Waxay Jiija tahaad baratay, Jiijana waxay baratay waxay Aasiya tahay, oo waxay og tahay beri ka maalin iyadoo arooskeeda imaan weyday inay kaaga inay timaado raalli ka tahay.
Nabad balaaranaa dhacaysa forever eh.
Isbarashaa dhacaysa inaan weligin isbaran. Saa darteed haddaan noloshaada muran ku jirin, muran hadduusan noloshaada ku jirin, cidna ma baran kartid, cidna ma baran karaysid.
Ba hadda ma murminbo, qofkii hay unbaa ku tiri dhaba u qaadatay, kadibna beri adiga wax fiican tookadaada marka la gaaro wuxuu kaa codsadaa u samaysay.
Maya, muran wuu yimid, muran wuu yimid, muran meesha wuu ku jiraa.
Su-aal iyo jawaab la ahayd tan, muran ma ahayn.
Muranku meesha wuu ku jiraa, oo sababta muranku uu ku jira mataqaana xaguu ka bilaabmaya muranku?
Ma samayn karo oo ka bilaabmay.
Absolute. Sababtoo ah muranku wuxuu ka imaanayaa Jiija iyo Asiya markoodii hore ka wada hadleen inay Jiija timaado arooska Asiya maalinta u dhacayaan u sheegata. So Asiya waxaa leeyahay Jiija Asiya waqti hore maysa soo ogeysan, maysa oranin, kama soo cudurdaaran, maysa oranin, "Walaal, arooskaaga ma imaan karayo."
Muran oo xal
Laakiin maalintuu dhacay intii soo wacday waxay tiri, "Walaal, arooskan aan aadiya haweeney kale, kaaga iga raalli ho."
Muran oo xal leh waay, oo xalkiisana meel wanaagsan ku dhamaanaya.
Muran caafimaad qaba. So waa muranka marka muranka dunidan hormartay ay haystaan. Imise sanad ku nooshahay Maraykanka, Siham?
Ani 3 sano iyo bar, 4 sano.
3 Sano bar. Weli indhahaaga ma saarta laba caddaan isweeraysa?
May.
Imise malyan weeye?
Kumanaan milyan.
So Chicha, xagee ku noosha?
Maraykan.
Imise sanaa ku noosha?
Over 20, 23 years.
23 years, weli laba caddaan isfeeraysa maarta?
May.
Reason, sabab why ma isweydiisa marra?
Way communicate garayaan.
Way murmaan. Muranka caafimaadka leh, muranka xalka leh, kal iyo laab bay wax iskugu sheegaan, dareen bay u qaataan, dhab bay u qaataan. Dhab ayay u qaataan.
Ha, waa run, because qof cadaan mobile kaftami kartidba, kaftan loo yaqaanaaba.
Xaqiiqday kaala hadlayaan. Waa la murmi karaysaa markii muran dhexdeena yimaado, shaqoo kale markaas kugu timaadaan. Anu 24 hours waa wada muranaa, 24 hours. Wali waxa ugu faraha badan aan wada muranaa anigu waa haweenka. Saaid bay ugu badan yihiin Jarmalka, moogta haweenku. Yani 30kii qof oo shaqaynaysa, 20 baa haweena, 10 baa raga. 600 oo shaqaalaha hadday shirkadu qaadato, 450 waa haween. Power. Power. Fahmaysaan? Waa power haweenku. Saa darteed bay miiska kuu garaacayaan. Aniga markay miiska ii garaacaan waan jeclahay. Energy waxaan noqdaa gebigoona energy anoo dhan waa isbedelaa. Anu dee dhaqan Soomaali malihi moogta. Yani 6 sano ka hor, hadda markasta sanad baa ku darsamaya, afkaygu 6 sano u qabsaday, laakiin 8 sano ka hor baa igu dambeysay dhaqan Soomaaliga. Ilaahay waa iga mamnuucay kaas. 3 bilood oo isku xigtaan soomay, 90 beriyo isku xigta ayaana afkaa ka qaadin soon. Aan Ilaahay ka baryay dhaqanka Ilahay dhinaca dhaafiyo. Waa mujrim wey. Intaad ku jirtaanna wallahi inaan dunuub ka dhamaanay, wallahi inaan ka dhamaanay intaad ku jirtaan, inaynaan laba qof u cadaalad fali karin.
Laakiin Soomaalida see uga ammaan heshaana waa kasaa Soomaali diidkii haaheeyo.
Hadee anu Soomaali baan diiday, anu dhaqan baan diiday. Anu Soomaali aniga ku faanayso, adiga ina caawinaya maaha.
Dee Soomaali dhaqanka mar haddaa diida, Soomaalinimada waa ka baxda camal aa la dhahaa.
May Dhaqan iyo Soomaali labay kala yihiin. Wiilka ku dhashay UK ma dhaqan Soomaali buu leeyahay?
May, laakiin nationality ahaan waa Soomaali.
Wiilka Maraykanka ku dhashay ma dhaqan Soomaali buu leeyahay? Haddana de waa Soomaali. Haddana waa Soomaali. So that's this culture aan haysano waa xayaatul kalab wey, ma ahan culture, waa jaraa'im wey, absolutely. Heer wuxuu ku gaarsiinayaa qof muslim oo masaajid kugula tukanaya inaad caloosha ka nacabto. Subxaan Allah walciyaadu billah, subxaan Allah. Heer wuxuu ku gaarsiinayaa dadkii aad gabadhaada ka qabtay aan lagu tusi karayn, kuwii hataa ilmaha haweenaydii ilmaha kuu dhashay reer ka soo jeedo aadan arki karin. Waxaa ka war Ilaahay baan kugu dhaari. Waad si fiican hadda weli dib ugu raacdeen. Fiirso, heer wuxuu ku gaarsiinayaa, heer wuxuu ku gaarsiinayaa aayadihii qur-aanka ahaa aad bilcagsi ugu dhaqantid. Fiiri, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Eg, dhaqan Soomaaligu kan jaahilka ah ayaad hoos fadhiisanaysaa, kii wax yaqaanayna hoos baad u eegaysa. Mid aan waxna qorin waxna akhriyi karaynin ayaa masiirkii meeshaad ku nooshahay, deegaankaad ku nooshahay dhan looga dambeeyaa. Kii wax bartayna xalaale wuxuu ka yahay male. Maanta dhan hadduu dhawaaqayo waa dhaqankiina dee aad ku dhegantihiin. Sundaal hebel, sundaal hebel, ugaas hebel muxuu yidhi? Ugaas hebel waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Wiilashii jaamacadaha ka soo baxayna wax go'aanay gaari karaan male. Saa darteed ayaan Ilaahay marna Soomaali xayaatadeeda iskugu aadinayn. Hadday dee kitaabka qur-aanka miyaa laga beeninaya? Waxaa ku qoran haddaad 50 sano aad ka qanuudaysaan xaramka, wallah Ilahay laba aayad isugu keen aadinay. Igana qora aniga, meel iga qora. Waa iga fatwo, meel iga qora. Ilaa aad dhaqankaa bedeshaan, dhulkiina ajaanib kala qaadanaysa, idinku waad dabar go'aysaan, guaranteed. Ajaanib kale oo dhaqan toosan leh, Soomaali way dabar go'aysaa, guaranteed. Se ku socotaa deer intiina taa ka dhiidhiyin oon bedelin, wallahi waa dabar go'aysaa. Oo dunidu maanta sida ku socoto waxa weeye technology waa lasku maamuli doonaa waa dhow. Adiguna technologyga siiraad ka tahay. Loo dagaalami maayo sidii waagii Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdi loo dagaalami jireen. Maanta loo dagaalami maayo. Amxaar isagoo aad saba fadhiya ayuu baddaada kaasoo tuqaynaya. Waadan cidna u ciirsanayn, wallahi cidna inaad u ciirsanayn. Ee shuruucda adduunku dhigtay ayaa tartiib tartiib sida maalinba mid loo qodobsiibayo, loo qodobsiibayo, loo qodobsiibayo. Maalinteeda imaanaysaa qodobkii la rabay in lagugu helo, lagugu helo, kabacdina cagta lagu mariyo. Karantii gacmahaadna taagaysaa, wallahi waad waxba iska dhicin karay.
500 oo aake iyo 500 oo kaarayaal olyada cunahaya ee Midowgii Sofiyeeti la dhisay ama la sameeyey, waxa weeyaan adiga unbaa isku burburiyo mooyaane cadow kaa celin mayso. Wallahi bise cidna kaa celinin. Mid aad u ciirsan karaysidna wallahi bisu jirin. Kenyana hub ku siin mayso beri kamaal hadday bilaabato. Sacuudina wallahi bise ku siinayn. Xaaraan caleyg bay ka tahay. Cid kuu hilin kartaa wallahi is jirin. Wallahi inaan cid kuu hilin karaysaa is jirin. Laakiin siyaasiyiintiinu way og yihiin saansaantu say ku socoto, laakiin idima sheegi karayaan xasnimaynta ka warqabaan. That's why haddeer Xasan Sheekh Maxamuud uu Masar uga cararay sida uu siyaasaddiisa yarta u haysto inta hadda uu madaxweynaha yahay uu Etoobiya cabsi u tuso. Laakiin Masar yaa la socotaa? Masar waa Maraykan, Maraykanna waa Etoobiyaan. Absolutely. Garantiga anaa ku siinaya, anaa garantiga ku siinaya. Caadi isu dhiibaysaa. Markaasaad waddankaaga sida Falastiin ka noqonaysaa, weliba dhagaxaantaad ku dagaalamaysaa iyo ulaha iyo geedaha iyo xaabada. Meel ku qora, waa idiin fadwoonaya. Qofka cilmiga leh waxaadan arkin oo kaa fog buu arkaa. Meel ku qorta, meel ku qorta idinku. Falastiinta labaad inaad noqotid baan ku tusaya haddiina idinku hadeertaan dhaqankiina bedelin, haddiinan kiina wax bartay dhegaysanin sida aayadda Qur-aanka idiin sheegayso, haddiinan idinku isku tashan, haddiinan idinku walaaloobin, haddiinan idinku arag is arag. Ha, so gacmaha taagaysa, Ilaahay oo noo hili, Ilaahay kuu hilin maayo dee. Sababta waad ogtahay aayadaha Qur-aanka ku dul taagan. Markaad adigu cadaalad fashid ayaa Ilahay kuu cadaalad falaya. Markaad cadaalad fali karayn, Ilahay kuu cadaalad fali maayo dee. Garantigaanaan ku siinay walaa taliyo ama qurbaha dhoomanaada oo wadamo kale oo inaa u dhalan waxa weeyaan ku dhuunta, laakiin kaas garantiga anaa ku siinaya 20 sano oo soo socota inaan lahayn haddiina se hadda wax ka bedel, wallahi midna yeelanay bil aadan kalaa leh, ajaanib kalaa leh. Tell you reality, tell you.
It's a sad reality. Very sad reality waay.
Ha. Bililiqaa ka dhacaysa, bililiqo. Kenyana intay rabtay boobaysaa intay wada hadlaan. Kenyana intay rabtay boobaysaa, Ethiopiana intay rabtay boobaysaa. So why Yaman loo burburiyey? Why Syria loo burburiyey? Why Libya loo burburiyey? Reason why? Sababta loo burburinay maxay tahay? Why Tunisia loo burburi? Why? Sababta maxay tahay? Ama ajendaha ka dambeeya? Ajendaha ka dambeeya muxuu yahay? Ajendaha ka dambeeya maxay tahay? Maraykan muxuu rabaa? Dunida inuu meeshu ka xukumi lahaa gaaro. So isagaa u dhiidhiibaya marka cidduu rabo, cidduu rabo. So xasadkaaga koowaad waa kee? Kow, xasadkaaga koowaad waa Maraykan dee. Waxa keliya aan lagu maqshin karayn. Soomaali xasadkeeda koowaad waa Maraykan. Ayagoo iska dhooban yihiin dee kuwa Maraykan jooga. Kuwa Maraykanka iska dhooban waa iska dhex farfadhiyaan dee. Maraykan siyaasaddiisa ma bartaan, cilmi kama soo bartaan, waddankooda iyo Maraykan wax ka dhexeeya ma oga. Farmaajo hadda markii Maraykanka Madaxweynaha loo doortay waa isaga Etoobiya ku wada ordaya. Waa Etoobiya uga ordaya sababta Maraykan baa amraya mar kasta, mar kasta Maraykan baa amraya. Hadeertaana Maraykan baa amraya. Saa darteed waa cadowgaaga koowaad. Soomaaliya waxaa ka qodan 86 ceel oo shidaala ka qoran. 86da ceelba Maraykan baa afka dhagax kaga awday shub ah, kabacdina ku qoray code number. Wuu ogyahay waxa waddankeena ka socda. Saa darteed cadowga koowaad oo Soomaaliyada waa Maraykan. So haddii adigu marka aad doonaysid inaad waddankaaga badbaadsatid, waa haddii Maraykanka markaad ku dhex noosha aad siyaasad leedahay, carruurtaada cilmiga baro, baro cilmiga dhulka, baro cilmiga biyaha, baro cilmiga hawada. Carruurtaadoo carruurtiinoo dhan, idinkiina waaweyn wax dhalaya, waa inay afkaarta idinku jirtaa si carruurtiina u badbaadisay waddankiina, si carruurtiina Maraykan uga yaacdo, waddankiina uga yaacaan, waxaa looga soo baxaan. So waay loo burburiyey marka hadda ogaanaysaa marka waay Libiya loo burburiyey, waay Suuriya loo burburiyey, waay Yaman loo burburiyey. Keliya Maraykanku inuu tuso awoodda adduunka ugu sarreysa Ruushka oo aad ku badbaadsan tahay. Hadeertaan uu ku guulaystay. 300 kilomitir ayuu gantaalka nuclearka u jiraa Ruush, Sweden buu yaallaa. Maalinka uu Maraykan taa xaqiijiyo inuu baawarka dunida noqday oo uu Ruush ka sarreeyo, wallaahi Soomaaliya iyo Libiya iyo shidaalka yaallaa isa online ilaa xaq lagu cabdaan ku dhaartay. Wallahi is online. Wallahi adiguna Soomaaliya yeelanay, ajaanib baa kula yeelanaya, balow ku abuuraya, qayb Xabashida ka mid a, qayb Kenyaa ka mid a, Yaman ka mid a, balaay addoomuu keenaya, Hindi buu keenaya hadduu rabo. Markaasaa waxaad ka tahay wax bartay, weliba dad wax bartay de iyagu oo dhulkii kala soo baxaya wax walba, adigu waa intaasna ka qatanayd ayuu kusoo guraya. Markaas adigu waxaad ka noqonaysaa addoon cabiidi ah oo minority ah. Absolutely. Waana istiraatiijiyadu Maraykanku u baahan yahay keliya inuu Ruush quwaddiisa dhulka dhigo, sababta Ukraine dagaalka ugu abuuray quwadda Ruush in dhulka la dhigo, dhaqaalihiisa oo dhan dhulka tago, sida hadeertaan dhaqaalihiisa ku socdo, ilaa Ruushka marka dambe uu noqdo mid ogolaada miiska wada hadalka in Ruushku in Maraykanku wuxuu rabo ka samayn karayo meeshu rabo. So adigu marka waddankaagii aqoon ma lihid, shidaal lama soo bixi kartid, biyo ma qodan karaysid, koronto ma la soo bixi kartid, caafimaadkeedii caafimaadkoodii geedaha waddankaaga yaalo dhan waa wada dawo mudaawaad. So iyagu intay dawooyinkii la soo baxaan oo macdintii la soo baxaan oo biyihii la soo baxaan oo korontada la soo baxaan, solar baad haysataa, fiir, qorax 24 hours Niger ku dul taagan oo electriga ayay intay bateriya ka samaystaan ayay adiga kaa shaqaalaysiinayaan, weliba kugu addoonsanayaan.
Iyo meeshaa joogno iyo waxaan ka
Markaasaa wallaahi hal masaajid oo aad si sax ugu tukan karaysaa isu jiray. Wallaahi isu jiray. Sidii Falastiin ayaa kabaha lala soo gelaya masaajid walba adoo lagu kontroolaya waxaad samaynaysa. Waay ay ku dhacaysaa? Sababta dhulkaagaa keenaya, sababta dhulkaagaa qaniya. Duniduna waxay u baahan tahay dunidu naquud, dunidu waxay u baahan tahay gaas, dunidu waxay u baahan tahay oil, dunidu waxay u baahan tahay dahab, dunidu waxay u baahan tahay dawo, dunidu waxay u baahan tahay electric, korontay u baahan tahay, resources bay u baahan tahay dunidu. Adiguna resources iyo cayriin baa iska dul taagan tahay, ku dul dhibaata. Marka waa iska kaa riixaya, bakti baa tahay leene naga turg baa lagu leeyahay, waxay baktiyey addoonka. Haddiina taa ka dhidhiyin marka waa sababta keenaysa. Saa darteed baa waxaa rabaa idinkiina haweenka intaad caafimaad yeelataan, carruur caafimaad qaba inaad dhalataan, it takes waxay qaadan karaysaa 30 sano oo dambe, 20 sano oo dambe ay qaadan karaysaa. Bini'aadamku waa qorshe.
So 20-kan sana waxaa la rabaa carruur caafimaad qabta oo intellectual intaad dhashaan, jaamacadiina ka baxaan, waddankiina u ceshataan, tirahdaan hallow. So 30-kan sano oo soo socdana odayaashii oday dhaqameed waa idinka dhinteen batay, midna ma noola. Jaahiliintii o dhan waa idinka dhimanayaan. Waa ku xisaabtantaa. Every jaahil kastoo hadda Soomaaliya ku nool waa tawafe waqtigaas. Saa darteed waxaa rabaa carruurtiina caafimaad wax ku baratay inaad waddankiina ku celisaan si ay idiin badbaadiyaan. Taa midda u baahantihiin inaad ka fakartaan ee uma baahnidinin cuqubaad qabtaan haddaad intaad waddankiiniyo duunsan ka soo cararteen oo wadamo nidaam iyo sharci iyo dowlad la timaadeen, inaad idinkoo qurbaha jooga waddankiina duminaysaan. Dhibaatada ugu faraha badan waddankiina hadda ka ragaadaya qolyihiina qurbaha jooga. Meesha la rabay waddankiina inaad caawisaan, idinkaa waddankiina ragaadinaya. Jaahilkii baad biilaysaan, jaahilkii baad taageeraysaan, jaahilkii baad niyadda u dhisaysaan, jaahilkii baad daba taagantihiin. Ha cuqubaad wada qabtaan. Meeshii la rabay inaad waddamadan ka faa'iidaysataan oo isbeddeshaan oo wax barataan oo waxaad waddankiini ka weydeen aad halkan ka samaysaan si aad waddankiini ugu celisaan. Absolutely. Saa darteed cuqubaad wada qabtaan. Allah idin barkeeyo. So dambigina alaf intaas kusoo koobaya. So muranka marka halkaasuu leeyahay walaale, waa sababta mawduuca u keenay. Marka dadkan aad la joogtaan way murmaan si ay xalka u gaaraan. Muran caafimaad leh, muran xal leh, ma ahan muran negative ah. You see? So waxaan ka hadlaya waxa weeyaan marka waa aragti fog oo idinku aan idinku jiri karaynin. Haddaad laakiin buugta akhrisaan, wax barataan, cilmiga kordhisataan, maadi iyo diiniba, waa idiin muuqanaysaa. Meel fog baad ka arkaysaa wax soo socda.